Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowlad Goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Ibraahim Oogle oo wakiil ka ahaa Wasiirka Caafimaadka Jubbaland, islamarkaasina ay weheliyeen wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale isku-duwaha Wasaaradda Caafimaadka Jubbaland ee degmada Luuq, ayaa maanta kormeeray isbitaalka guud ee degmada Luuq ay jiifaan bukaano la ildaran xanuun kala duwan, kuwaasoo uu mid mid u dul istaagay wasiirka, islamarkaasna uu ka wareystay xaaladooda caafimaad. Wasiirka ayaa sidoo kale kormeeray qeybaha kala duwan uu ka kooban yahay isbitaalka degmada Luuq. Kormeerka kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada Jubbaland Axmed Naaji Xaaji Cabdulaahi.
Ugu muhiimsan hadda aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye kormeerka aan ku tagnay isbitaalka guud ee General Hospital Luuq. Isbitaalka goobo badan oo ka mid ah aan booqanay, waxaan arkaynay in maasha Allah qalabeyntiisa iyo shaqada qaabkay u socotaa, qaybka maternity-da camal ay u dhammaystiran yihiin in badan. Marka mar walba maadaama dee degmada mise gobolkaba dib u dhac badan iyo shaqaaqo badan ay ka jirtay, waxaan aaminsanahay weli inay wax badan ka maqan yihiin. Golaha wasiirada aan isla soconay goobtaas isla soo booqanayna, waxaan isku raacnay in baahida gaarka ah oo dhanka isbitaalka ka jirta mise dhallaanka meeshaas jooga ay u baahan yihiin in si degdeg ah loogu soo jawaabo mise qaylo dhaanta dhab ah loo sameeyo. Sidaan ognahay, qeybaha hadda nafaqeynta camal aan tagnay, waan arkayna in tuulooyin badan looga imaanayo qeybaha weliba nafaqeynta oo xanuunka qof nafaqa la'aan ah haddana si xanuunsan, ilmaha yaryar si dhab ah loogu nafaqeynayo. Marka waxaan filayaa in qaylo dhaantadaas aan qaylo dhaantayn doono mise aan si sax ah mise degdeg aan usoo jawaabi doono, insha Araxmaan.